Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo kale oo doorasho qof iyo cod ah in dalkan uu aadayo muujinaysa. Villadana dhammaan qaraaradii ay soo gudbiyeen way sii wadaan baarlamaanka inay meel mariyaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen kulan wadajir ah xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli khilaaf togan uu jiro oo Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda siyaasadeed ee dalkaba ay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan. Haddaba mas-uuliyiin halkaasi ka hadlay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Novembar 2024-ka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxay ku yeesheen kulan wadajir ah, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray meelmarinta xeerarka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xeerkan waxa uu ka mid yahay xeerarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday inay meel mariyaan baarlamaanka oo fasax geli lahaa bil dheeraad ahna uu ka codsaday in ay sii shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka wax kasta uu rabo way u meelmarinayaan, laakiin reer Xamarku waxay yidhaahdaan gurbaankii la xado goob lagu yeerayaa la rabaa, oo micnaheedu ay tahay haddii waxaan aad qaadato halkee ayaad ku dhaqangelinaysaa. Haddaba xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in cod aqlabiyad leh ay arrintan ku meelmariyeen. 177 xildhibaan inay joogeen ayuu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in guddoomiye Aadan Madoobe marka xeerarka la marinayo inta badan lagu eedeeyo inuusan fiirin quorum, inuusan fiirin yaa diidan yaa ogol, laakiin uu yidhaahdo ansax waaye, taasi oo ah midaan annaga dhehaynin, laakiin mucaaradka ay yidhaahdaan oo ay ugu dambeeyeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u sheegay qaabka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka ay ku shaqaynayaan inaysan kala madax banaaneen oo guddoonkii baarlamaanka jeebka uu ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xeerarkan loo meelmarinayo guud ahaanba Villa Soomaaliya waa xeerar ka turjumaya in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aaday, laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah ilaa iyo intee leeg ayaa xeerarkan ay sii shaqayn karaan, intee laga hirgelin doonaa? Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Saamileyda siyaasadeed ee dalka doorasho qof iyo cod ah ma ogola. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah dhabbihii lagu aadi lahaa nooma muuqdo, nooma muuqato in madaxweynaha Soomaaliya daacad ay ka tahay in doorasho uu qabto, ee wuxuu rabaa wixii Farmaajo uu ka diiday inuu samaysto oo ah muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo, taasi oo ay ku qeexeen inay muujinayso in fashil siyaasadeed oo weyn ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa la sii ogaa in baarlamaanka Soomaaliya ay meel marin doonaan. Waxaa jira xildhibaano badan oo mucaarad ah oo iyaguna dabcan goobta taga, laakiin aan gacanta taagin. Cid iska wareysata war mucaarad maa tahay, gacanta maxaad u taagi weysay iyo ma diiday iyo ma aqbashay ma jirto, sida lagu eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo la wariyey in tani ay muujinayso in dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay run tahay oo mucaaradka waxay sheegayaan in sharci darro ay ku dhisan yihiin. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno, waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid a dadka dowladda taageersan ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soco, cidna ha u joojinin, dowladnimada waa awood, dowladnimada waa geesinimo, dowladnimada waa adkaysi. Iyagaa dadkan kugu soo dabafeeli doona, xeer kasta oo dalkan mustaqbalkiisa dhisaya waa inaad meel marisaa. Laakiin dowladnimada Soomaaliya way ka duwantaha tan kale adduun weynaha. Tan Soomaaliya walaaley iyo walaalow ayay ku socotay. Haddii la yidhaahdo uma joojinayo, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baxar weyn oo siyaasadeed uu dhexda ka gelayo ayaa la rumaysan yahay. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintan ka hadlay. Sidoo kale xildhibaano kale oo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka tirsan way ka hadleen, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xeerarkan oo muwaadiniinta damaanad qaad buuxa siinaya in codkooda dib ay ugu ciilbaxaan, qofka ay doonaan ay dooran doonaan, qofka ay doonaanna ay diidi doonaan. Haddaba aan eegno codeyntii iyo qaabkay u dhacday iyo mas-uuliyiintii hadlay oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu ka mid yahay.
Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay?
Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya natiijada howlwadeennada. Aadaad u mahadsantihiin. Aan isdhegaysano xildhibaanada sanatada sharafta leh. Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka ku soo dhaweeyaa si maaragtay uu yidhaahdo kalimadiisa.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ee guddiga ku-meelgaarka ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, iga guddooma bogaadin iyo mahadnaq waajibaadka ay gudateen ee danta dalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, sida ku cad qodobka 49aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka ah u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aaddan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto, si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarkaaba, mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka aad ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii dadaal aad u ballaaran ay soo sameeyeen.